Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن هذه الآية الكريمة هي الأساس الذي ينبغي لكل مسلم أن ينطلق منها لمعرفة الدعوة التي اصطلح بعض العلماء قديما وحديثا على تسميتها بالدعوة السلفية.
الدعوة السلفية.
فإن الدعوة السلفية هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة، هذه الدعوة السلفية.
الدعوة السلفية.
فمعنى السلفي أنه ملتزم بالكتاب والسنة على فهم سلفنا الصالح.
الدعوة السلفية.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii koobaad.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, saad horeba ula socoteen iclaamada, waxay noo bilaami doontaa nadwadii la magac baxday Haadihi hiya asalafiyatu facrifuuha. Nadwadan oo ay noo soo bandhigi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala culimada dalka ee kala duwan. Nadwada muxaadarada ugu horeysaa waxa weeyi taad halkaa ku arkaysaan mafhuumu salafiya. Waxaana inoo jeedin doonaa sheekheena xafidahu llahu tacaala Sheekh Rashiid. Waxaan kaloon ogeysiinayaa in nadwadan ama muxaadaraadkan si toosa loogala socdo idaacadda Daaru Sunna, dhammaan meelaha ay ka baxdo oo dhan si toosa ayaa looga dhegaysanayaa oo loogala socdaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si uu mowduucaasi ugu horeeya uu sheekhu inoogu jeediyo. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidni illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله. إلهي تبارك وتعالى أيام mahad leh. Ugu horeyn xamdiga iyo shukriga iyo mahadda Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalaha nadwada iyo dowlada soo qabanqaabiyey, xasanaad iyo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Mowduuceennu Waa sida aa dhammaan ku wada aragteen, waa mafhuum asalafiya ama macnaha ay leedahay kelmaddan asalafiya. Maa hiya asalafiya? Maxay tahay ama maxaa loola jeedaa salafiyada? Ama hadduu qofku yidhaahdo anigu salafi baan ahay, ma sax baa mise waa qalad, mise naftiisuu taskiyadaynaya? Maxaa loola jeedaa ama dee maqsuudka haadihi alkalima asalafiya, ama waa salafi, waa salafiyiintii kuwaasi, maxaa markaa loola jeedaa? Taasi waxay ku xidhan tahay awalan, ugu horayn, tacriif macnaa kelimat asalaf. Kelmadda salaf macna ahaan dee waa kelmad carabiya, waana dee luqaddii carabida. Marka asalafu luqatan, kelmaddani waxay tilmaamaysaa maa mada, wixii taqadumka ahaa ee tegey ee wakhti hore oo tegey ayay luqadda carabida tilmaamaysaa. Marka la ydhaha waxaasi salaf, xataa qur'aanka kariimka ah intaasoo jeer bay kelmaddaa salaf soo aroortay. Macnaheeduna wuxuu tilmaamayaa sabqin iyo horayn iyo wakhti hore ayay luqadda carabida tilmaamaysaa. De saasaa loola jeeda. Ibnu Faris kitaabkiisii Mucjam Maqaayiis Alluqa Alcarabiya wuxuu odhanayaa asalka haadihi alkelima, siinkaas iyo laamkaa iyo fa'daasi salafa, waa aslun yadullu cala sabqi, wax hore ama wakhti tegey ayuu tilmaamaya. Horta luqa ahaan waa inta. Sharcan ama istilaax ahaanba maxaa la yidhaahdaa salaf? Istilaaxan ama dee sharcan ama dee kutubta ictiqaadkaba, kutubta dee caqiidada iyo ictiqaadka markaba culammadu way tacriifinayaan. Tacriifka asalaf istilaaxan aw sharcan dhowr qowl baa ku jira. Alqowl alawal, asalaf waxaa la yidhaahdaa saxaabada oo keliya. Taana waxaa ku tagtay jamaaca min ahli alcilmi, Abu Xaamid baa ka mida. Yacni culummo fara badan ba waxay qabaan salaf marka la leeyahay wa huwa madhabu salafi, waa saxaabada oo keliya ku dhacaysa. Alqowl thaani, qowlka labaad, kelmadda asalaf waxaa loola jeedaa saxaabada iyo taabiciintuna waa ku jiraan. Asaxaaba iyo wataabicuun ayaa kelmadda loola jeeda. Qowlka saddexaad waana qowlka loo badan yahay, wa huwa qowlu jumhuuri ahli lcilmi, ahlu cilmigu badankoodu ama dee kutubta badankoodu istilaaxay isticmaalaan, wa huwa madhabu salafi, waxaa loola jeedaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu ataabiciin, alquruun athalaatha almufadala, saddexdii quruun ee mufadalka ahayd ayaa loola jeedaa. Waxaana u daliilaa axaadiista faraha badan ee waaridka ah ee dee soo aroortay ee kas ka ansaxday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadu waxay ku ansaxday khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa quruun ee fadliga leh ee la ammaanay ee rasuulku sheegay ee khayriyadana loo sheegay, khayru nnaasi ama khayru ummatii ee la tilmaamay ama la sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, kuwaasay ku dhacaysaa asalaf, waa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Markaa kelmadda asalaf saddexdaa qolo bay ku dhacdaa, waana madhabka jumhuurka ahlucilmigu badan yahy. Kaasi waa xaggii markaa waktiga. Asalaf manhajan markaa laba macnaynu siinaynaa. Xaggii waktiga saddexdaa qolaa lagu itlaaqaya: saxaabada, Taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, saddexdaasaa la yidhaahdaa salafu saalix. Asalafu manhajan bay yidhaahdeen kutubta caqiidada iyo dee ahlu cilmigu, waa salafkii manhajan dariiqa ahaan, ay dariiqatan. Haddaba xaggii dariiqada weeye, asalafu manhajan ay dariiqan. Xaggii haddaba dariiqana markaa macna meeshay ku jirtaa, taana dee culummadu kutubta ictiqaadka ama tacriifaadka kutubta alcaqaa'id asalafiya markay culummadu wada qeexayaan asalafiyatu manhajan yaa loo jeedaa? Hum ahlu sunnati waljamaaca. Oka waa madhabka ahlu sunnati waljamaaca, waayo almutamasikuuna bima kaana calayhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, waa dadka qabsanaya wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ku sugnaa, wa bimaa kaana calayhi iyo dariiqadii ay ku sugnaayeen salafu haadihi lumma, dadkii hore saddexdii quruunaynu sheegnay dariiqadoodii cidda raacda ayaa la yidhaha ahlu sunnati waljamaca, aan wax bidcaana la iman, kaljahmiyati waalmuctasilati waalqadariyati waalmurji'ati waalfalaasifati waalbaadiniyati waalqaraamidati. Markaa culummadu waxay raacinayaan madaahibtii luntay oo dhanna aan ahayn, wax allaala wixii madaahib lumay ee dee madaahibtii xumaanta u saaxiibkahayd, aljahmiya acuudu billah, waalmuctasila waalqadariya waashiica waalraafida waalsuufiya waalashaacira waalmaaturiidiya. Markaa firaqii lumay ee dee bidcada lagu tuuray ama bidcada u saaxiibka ahaa ayaa markaa meesha culummadu markaba ka saaraya ahlu sunnati waljamaaca. Tacriifkooduna waa saaynu soo sheegnay. Markaa tacriifu Ahlu Sunna Waljamaaca waa cidda dariiqadaa raacday walaalayaal ama dariiqadaa ku sugan. Waa intaas, waa laba. Markaa alkhulaasa, waqti ahaana dee saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinba xagga waqtiga lagu idlaaqaya iyo zamaanka, xagga manhajanna cid kasta oo dariiqadaa raacaysa waa ahlu sunnati waljamaaca, ama wuxuu u nisbo sheeganayaa ama dee wuxuu raacayaa madhabkii salafkii saalixa. Intaasi waa tacriifkii kelmaddii salaf luqatan iyo istilaaxan iyo dee labada macnay leedahayba. Xagga waqti ahaana saddex waqti qolaa lagu itlaaqaa, xagga manhajanna cid kasta ilaa intay saacaddu dhacayso qof kasta oo dariiqadaa waxba aan ka bedelin ama bidca aan u saaxiib ahayn ama bidca aan lagu tuurin, albidca radiya, ahlu sunnati waljamaca. Magacyada kale ee culummadu ku itlaaqaan ahlu sunnati waljamaaca, ardayda badankooduna dee way la socdaan. Waxaa ka mid a magacyada ay dee kutubta la isticmaalo alfirqatu naajiya, waa la macne ahlu sunnati waljamaaca. Alfirqa annaajiya waa asmaada iyo magacyada sharciga ah ee kutubtana ku soo arooray. Alfirqa annaajiya waa la macne Ahlu Sunna Waljamaca. Aldaa'ifata almansuura, ahlulxadiidi, ahlulitibaaci, ahlulaathaari, asalafu saalix ama asalafiyuun, asxaabu alxadiisi, aldaa'ifa almansuura, ahlulathar. Magacyada asmaadaasina waa asmaa xaq ah salafan wa khalafan, culummadii hore mutaqadimiinta iyo mutaakhiriintuba way isticmaalaan. Waa caqiidadii alfirqatu naajiya, waa caqiidaday aaminsanaayeen firqada naajiyada ama ahlulxadiisku, caqiidatu ahlulxadiis, caqiidatu ahlulxadiis wa asxaab athar. Markaa magacyadaasi ama asmaadaasi waa alqaab ama asmaa sax ah kutubta ama caqiidada Ahlu Sunna waljamacna ku soo aroortay. Taasi waa xaggii tacriifka. Xagga alintisaab, sixatu alintisaab ilaa madhabi salafi saalix. Haddaba alintisaabu ilaa madhabi salafi saalix, mas'aladan In loo nisbo sheegto oo la yidhaahdo madhabkii salafkii saalixa ahaa baan raacayaa waa sax. Culummadii hore kutubtoodana de way ku taallaa. Tusaale ahaan, kolle dee waa layga dambeeya, Sheekh Albaani baa igu xiga, laakiin waa koobkoobaynaa. Si tusaale ahaan, kitaabka Siyar Aclaami Nubala, Shamsudiin Addahabi, wadaadkii naaqidka ahaa, shaykhii mucadiliinta iyo mujarixiinta, shaykhu ljarxi watacdiil, Shamsudiin Addahabi, Ilaahay raallaha ka ah, siyarka Aclaami Nubala, taariikhulislaamka, deyl dabaqaat ducafaa, kutubta taraajimtoo dhan markuu u tarjamaynayo ahlu cilmiga, wuxuu odhanayaa hebel hebel, yani imanka Abulxasan Daaraqutni, sheekhii Daaraqutni markuu u tarjumaynayo, taqi buu ahaa, qof fiican buu ahaa, saalix buu ahaa, salafi buu ahaa. Bimacnaa in dee intisaabkan madhabkan salafka loo nisbo sheeganayaa inay sax tahay oo aanay dadkii la kala qobqobayn oo dadkii la kala jarjarayn inaanay ahayn, in kutubtiida ay waarid ku tahay. Alintisaab ilaa madhabi salafi saalix waa sax weeyaan. Kutubta ahlu cilmiga qofkaan ogeyna way ku taalla. Dadka qaar baa haysta dadkii meel la kala qaybinay, hadduu yidhaha kana salafi baana, adna tabliiqi baana, kana shaydaan baana, miyaan dadkii la kala qaybinayn? Dee meel lama kala qaybinayo. Nisbadani kutubtii hore iyo kutubta dambe bay ku soo aroortay, waana shay sharciya culimmadu yidhaahdo. Dee qofka jaahilka waa laga yaabaa inuu yidhaahdo, laakiin qof cilmi ku xidhan oo daalib cilmiya oo dee cilmi dalbayo oo kitaab akhrisanayo oo kitaab sitaa, dee suuragal maaha. Isagu kolle macrif buu leeyahay ma aqoon buu leeyahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuucu Fataawiga, laa cayba, yacni ceeb maaha inuu qofku muujiyo madhabu salaf, inuu u nisbo sheegtaa, inuu yidhaahdo anigu halkaasaan raacaya, ceeb maaha. De waa shay fiicanba. Iminka haddaad tilaa waan tukanayaa ama camalkaa saalixaan samaynayaa, dee maaha macnaheedu naftaada inaad taskiyadanayso. Dadka qaar ba aad waxay ugu celceliyaan, haddaad tilaa salafi baa le, naftaadaad taskiyadanaysaa. Markaa dee waa shubha shaydaaniya, shaydaankaa ku afuufaya. Marka walaalayaal, qofku hadduu yidhaahdo anigu salafi baan ahay, dee cibaadaan samaynaya weeyaan, ama waan tukanayaa ama waan soomaya ama cibaadaan samaynaya hadduu yidhaahdo, de waa sidaas oo kale uun, ceeb maaha. Hadduu yidhahdo waxaa camalkaa saalixa ah ama dariiqadaasaan haysanaya oo halkaasaan maaragtay bireega u qabanaya oo anigu dariiqadaasumaan raacaya, dariiqada kale ee bidcada lagu tuurayna raaci maayo, intisaabkaas ama dariiqadaas waa sax, wax diidayana ma jiraan. Adiladeeda iyo in dariiqada salafka la raacda waa layga dambayn doonaa. Adilada caddaynaysa calaa wujuubi itibaaci madhabi salaf, inay waajib tahay fahanka salafka in la raacaa, tafsiir hadday tahay, hadday tahay xadiis, hadday dee macaanidii diinta oo dhan dariiqadooda in la raacaa waa waajib, caqiide ahaan, cibaade ahaan, akhlaaq ahaan, suluuk ahaan, dhammaan diintoo dhan dee waa laga wada raacaya salafkii saalixa. Adilada caddaynaysana dee waa la tilmaami doonaa. In yar waxaan raacinayaa tacriifkaa kadib Ahlu Sunna Waljamaaca, si ay u caddaato khasaa'ista ama simaadka, calaamadaha, sifaadka ahlu sunnaha lagu garan karo. Dhowr qodob baan insha Allahu tacala isku daynan khulaaseeyo. Kitaabka la yidhaha Caqiidatu Ahlu Sunnati Waljamaaca waxaa qoray sheekha la yidhaha Ibraahim Moxamed Ibraahim Alxamed. Waa kitaab fiican, Caqiidatu Ahlu Sunna Waljamaaca, mafaahiimtii iyo simaadkii iyo khasaa'ista buu keenay, uuna ikhtisaariyey. Caqiidatu Ahlu Sunna Waljamaca wuxuu leeyahay sheekhu raximah markuu tirinayo mualifku Ahlu Sunna Waljamaaca sifaadkay leeyihin ama calaamadaha lagu garanayo. Kow, alikhtisaaru fi talaqi cala alkitaabi wasunna. Waxaa lagu yaqaanaa ama waxaa dee mafhuumka si loo fahmo, waxay wax ka qaataan kitaabka iyo sunnaha, caqaa'idooda iyo cibaadaadkooda iyo mucaamalaadkooda iyo akhlaaqdooda. Wixii kitaabka iyo sunnaha waafaqana way qaataan, way sugaan. Wixii kitaabkaa iyo sunnaha khilaafana Way diidaan oo way radiyaan kaa'inan man kaan. Taasi waa qodobka ugu horeeyo, in badanna waa la caddeeyey qodobka. Shayga labaad, altasliimu linusuusi sharci. Wax allaala waxa adilada shareecada ku soo arooray sideeday u qaataan, waxaanay u fahmaan laakiin kitaabka iyo sunnaha manhajkii salafkii saalix ahaa bay marayaan. Aayad haddii la fasirayo, tafsiirkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin bay marinayaan, halkaasay kitaabka mariyaan. Aayadda iyo xadiiskaba salafkii maxay ka yidhaahdeen, Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar, dadkii hore ayay markaba u laabanayaan. Waxay u fahmaan ilaa haddii kale qof kasta uu kuu fasiray. Khawaarijtu qur-aanka way fasiraan, muctasiladu qur-aanka way fasiraan, suufiyadu way fasiraan, ashaaciradu way fasiraan, khawaarijtu, yani firqo kasta qur-aanka way fasirtaa. Laakiin madhabkaa salafkaa saalixa ah ayuunbaa lagu kala baxaa. War halkaa inoo celi salafkii saalixa ah. Qofka mubtadaca ahina uu ka cararayaa isagu, qofka xaqa ahina uu qaadanay. Inay nusuusta ay u hoggaansamaan, u fahmaan dariiqadii salafkii saalixa. Calaamadda saddexaad, alitibaacu wa tarka alibtidaac. Mar kasta waxay ku dadaalaan itibaac, waxaa soo aroorana way qaataan, waxaan soo aroorinay waaridkaan ahayna way iska ilaaliyaan. Alitibaac wa tarka alibtidaac. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka wax kale kama hormariyaan. Qaala Allaahu, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa muhiimo, itibaac. Haddii la dhaa hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, sheekha hebel baa yidhi, sheekh hebel baa sheekh hebel iskhilaafeen, kitaabka iyo sunnuhun bay saarayaan. Maxaa dee daliila, maxaa soo arooray? Waynu wada jecelnahay culummada, dee xaqaa ka weyn culummada. Ibnulqayim baa wadaad xambali ah oo asxaabteenna, wadaad mida min kibaari alxanaabila, ilaa raallaha ka ah, Abu Ismaaciil Alharawi ayaa Madaariju Saalikiinku masalo qalada, wadaad weyn oo xanaabilada ah ayaa masalo ku siibtay. Waana dee Ibnulqayim baa yidhi sheekha waynu jecelnahay, laakiin dee xaqaynu ka jecelnahay. Waa kelmad cajiiba, yacni mar kasta xaqa sheekha ka weyn, sheekhaaga weyn dee haddana xaqa ka weyn. Taasina waa muhiim. Diinta waa la raacaa, waxba laguma soo daro. Afar, alihtimaamu bilkitaabi wasunna. Waxay ku dadaalaan kitaabka iyo sunnaha, qur'aanka xifdigiisa, tilaawadiisa, tafsiirka qur-aanka, xadiiska rasuulka, diraayatan wa riwaayatan. Waxay yihiin dadka xadiiska rasuulka ugu cilmiga badan weeye. Taasina waa calaamada lagu yaqaan. Waxay xujaystaan sunnada saxdaa bay xujaystaan. Mar hadduu xadiisku ansaxaba ma kala qaadaan. Xadiisku waa aaxaad, khabar alaaxaad, iyo xadiisku waa mutawaatir. Marba hadduu ansaxaba way xujaysanayaan. Calaamadda lixaad, laysa lahum imaamun mucadam. Waxaa lagu yaqaanaa ama lagu fahamsan yahay inaanay ahlu sunna waljamaaca imaam ama amiir, hebel baa u amiiray qaar odhanaya, waa been. Laysa lahum imaamun mucadamun yaakhuduuna kalaamahu, imaam mucadama oo hadalkiisa dhammaan ay wada qaataan ama dhammaan ay ka tagaan, ilaa alrasuula calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka uun ayay amarkiisa wada qaataan, kamana wada tagaan amarka nebiga, sidiisay wada qaadanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin dadka kale waana gafi karaa sheekhu, waana asiibi karaa. Ley markaa hebel baa u amiire iyo amiirkooda qoladaa maa taqaanaa, waa hebele waxaa siinaanay rasuulkuunbaa qofka dee qof kastoo salafin uu og yahay, hataa ardaydu way wada garanayaan, rasuulkuunbaa dee wax laga qaataa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Firaqa kale iyo madaahibta kale dee waa la garanaya sheekhooda wixii khilaafa. Nin baa laga wariyey qolada xanafiyada. Qolada xanafiyada waxay ku jiraan mutacasibatulmadaahib, madaahibta dee nafta ay haysaba naqaskaaba haya xanafiyada. Madhabka xanafiyada ayaa show xadiis markaa wuxuu yidhi xadiis kasta oo khilaafo hadalka alimaam alacdam Abu Xaniifa ama waa mansuukh, waa la nasakhay xadiiska. Eeg, xadiisku markaba cambaaraynaya, ama xadiisku waa mansuukh aw mu'awal. Kullu xadiis khaalafa alimaam alacdam, imaam alacdam Abu Xaniifa, xadiis kastoo imaamulacdamka khilaafa ama waa mansuukh aw mu'awal. Subxaana Allah. Markaa taas inaanay sax ahayn Dee sheekhaagu waa asiibi karaa, waa gefi karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in hadalkiisa la qaato fowqa ra's, cala alcayni waalra's hadalka rasuulka. Sheekhu dee hadduu daliilka khilaafo, daliilkumaa la raacaya mar kastaba in daliilka. Ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa hum aclamu nnaas, dadka waa ka ugu cilmiga badan rasuulka iyo siiradiisa iyo taariikhdiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadyiga nebiga, acmaashiisa, aqwaashiisa, taqriirkiisa, tarkigiisa. Fahum ashaddu nnaasi xubban lahu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waitibaacan lisunnatihi. Dadka kale waxay ka sheekaynayaan, qaar baa dee ay imaamulacdam Abu Xaniifa qaar ugu joogtaa, qaar Imaam Axmed bay ugu joogtaa, qaar Imaamu Maalik, qaarba waxbay ugu joogtaa. Laakiin qofka ahlu sunnaha ee caqiida saxdaa qaatay ama salafiga ah, rasuulka wax kasta kala weyn salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taasina waa shay calaamad ama astaan u yahay. Tacdiimu salafi saalix, waxay mar kasta tacdiimiyaan salafkii saalixa ah, saxaabada, taabiciinta, inay weyneeyaan ay tacdiimiyaan, way ku daydaan dariiqadoodii, hadyigoodii. Waxay aaminsan yihiin ana dariiqata salafa saalix hiya alaslam waalaclam waalaxkam. Madhabu salafi aclam wa axkam wa aslam. Madhabka salafku waa madhabka badbaadada badan, cilmiga badan, xikmadda badan. Taasina waxay radiyeysaa qoladii odhan jiray kutubta caqiidada madhabu salafi aslam wa madhabu lkhalafi aclamu. Khalafku way cilmi badnaayeen, khalafku oo xagga cilmiga dee khalafka cidi kagamay daba dhufanayn, laakiin madhabka salafkuna uu salaamo badnaa. Waa baatil. Madhabu salafihi alaslam alaclam alaxkam. Waxaa lagu yaqaanaa ahlu sunnati waljamaaca aljamcu bayna nusuus, inay adilada ururiyaan fi lmas'alati alwaaxida. Hal mas'ale hadday maaragtay adilada isu geeyaan, waxay iska ilaaliyaan mutashaabihaadka. Waxa la yidhaha iminka qaar baa ku odhanaya baleeg daliil ban hayaaye, adiladii kale laakiin ma eegayo. Iminka khawaarijtu adilada waciidkun bay la ordayaan. Waman lam yaxkum bima ansala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun in alxukmu ila lilah. Adiladii kale ee qofka muslimka iyo axkaamtiisi ma eegayaan. Yacni ahlu sunnuhu adilada way wada eegaan, waciidkana way eegayaan, wacdigana way eegayaan. Aljamcu bayna alwacdi waalwaciid, adilada waciidkana way eegayaan, tan wacdiga iyo rajahana way eegayaan. Alkhawfu waalrajaawu, adilada rajada gelinaysa qofkana way eegayaan. Balaag adilada waciidka ciqaabka sheegaysana waa la eegaya. Waa in la jamciyo masale kastaba adilada ku soo aroortay. Qofku muslimka ahi hadduu dembaabo, balaag ahlu sunna maxay odhanayaan hadduu dembaabo qofkii muslimka? Mu'minun biiimaanihi, haye, faasiqun, haye, bikabiiratihi. Madhab ahlu sunna waljamaca, alcaqiida alwaasitiya, waa mu'minun biiimaanihi, haye, waa dee asalkii iimaanku wata, faasiqun bikabiiratihi. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in masale kastaba adiladeeda la ururiyo. Waa calaamad ahlu sunna waljamaca. Ahlu bidac oo dhan ama aayad bay wataan ama xadiis bay wataan, halka xadiiskii kale ama aayaddii kalena ay ka tegayaan. Markaa weligaa mutashaabiha iska ilaali. Bal amarka Ilaahay, qof kasta oo bidco wata ama aayad buu wataa ama xadiis buu wataa. Raxima Allahu Shaykh alislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay raalliha ka ade, Axmed binu Taymiya Alxaraani ayaa yidhi qof kastaoo mubtadici daliilku wato waxaan diyaar u ahay, weliba dee khatar khabiir weyn buu ahaa, waxaan diyaar u ahay buu yidhi Ibnu Taymiya inaan daliilka uu wato an ajcala calayhi, inaan kor ku rogo. Aayar intuu ka qaadun buu ku laba rogaya. Ilaahay raalliha ka ahado. Wuxuu diyaar u yahay Ibnu Taymiya daliil kastaoo qof mubtadici wato inaan ku rogo diyaar baan. Markaa masalada nusuusta sharciga in la jamciyo, iminka khawaarijta, muctasilada, shiicada, qadariyada, murji'ada, ashaacir, firaqan oo dhani waxna way qaadanayaan adiladii, waxna way ka tegayaan. Marka ahlu sunnaha aljamcu bayna nusuusi sharciya fi lmas'alati alwaaxida waa muhiim. Muxkamkana ku dhaqan, waxa mutashaabihana iska ilaali, ha degdegin. Iyaaka walmutashaabih, waxyaabaha isu eeg eegee dhinacna xaq uga eeg, dee dhinacna baatil buu uga ekaanaya, dhinacna xaq buu uga eegaya. Mutashaabih baa la ydha, uu isu eeg eekaanaya. Xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, muxkamka caddaankaana qaado, waxa mutashaabihana iska ilaaliyo. Aamanaa billahi dheh.
Alcamalu bilmuxkam waaliimaanu bilmutashaabih, qawaacidda tafsiirka culummadu, ahlucilmigu waxay qabaan waxa muxkamka ee waadixa ah ee mutqanka ee la itqaaniye, adilada waadixaadka ahna ku dhaqan, wixii kaa ishkaal galana aamanaa, waa rumaynay, aliimaanu billaah, waa rumaynay baa la. Markaa taasi si qofku aanu u lumin. Ta kale dee qof kasta markuu waxbuu kugu shubi karaa, xataa haddaad wixii dhaqaaqaba aad u nacamlayso, markaa nacamle ha noqoni. Diintaada waxa waadixaana raac, waxa kaa ishkaal galana iska ilaali. Aljamcu bayna alcilmi waalcibaada, Ahlu Sunna Waljamaaca in cilmi iyo cibaado labadu waa muhiim. Cilmigii iyo dee maqsadkii laga doonayo oo dee midhihii iyo amaraadkii oo cibaadadiiya inay labadaaba ku dadaalaan. Cilmigana way ku mashquulaan, cibaadadana way ku mashquulaan. Taasina waa madhab Ahlu Sunna Waljamaaca ama calaamadaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Marka calaamadaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagu yaqaano oo dhan dee lama koobi karo. Marka calaa kulli xaal in sidaa lagu dadaalo astaamaha iyo waxaa kaloo jamciyaan bayna alraxma walliin, naxariista inay dadka u naxariistaan, mawdiceeda iyo halkeeda inay naxariista dhigaan, washiddatu fii mawdiciha, adayga iyo shiddadana inay halkii loogu talagalay ay dhigaan. Ahlu Sunna Waljamaca inay khalqigana u naxariisanayaan, dee xaqana raacayaan. Marka waxaa muhiima, waxaa u baahan naxariisna in loo naxariisto, wixii shidde iyo dee halkeeda wax la raacaa xasab alaxwaal iyo dee almaslaxa. Culammadu waxay ictibaariyaan maslaxadda. Halkan ma waxa ku habboon waa la isla eega, ahlucilmigu way taqdiiriyaan. Halkan maliin baa ku habboon oo aynu u dabcinno, mise halkan shiddaa ku habboon? Taqdiirkeeda iyo in la qadaro ama taana dee ahlucilmigaa leh. Dadka qaar mar kastaba shiduu ku shaqaynaya, wuu khilaafsan yahay, mar kasta liinna dee looma baahno. Marka axwaasha in la daraaseeyo, maqaamka, maslaxadda. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca inay naxariistana jamcinayaan iyo shiddada labadaba waa hadyu salaf iyo dariiq. Kolle tafaasiishana waa la sheegi doonaa. Aljamcu bayna alcaqli waalcaatifa, caqliga iyo caatifada labadaba way jamciyaan. Haddii dee caatifada iyo xamaasaddu qaalib noqotona qofka way halaagaysaa, laakiin caatifada iyo xamaasadda iyo qofkan kacsan waa in caqliga lagu xakameeyo. Dee marmarna caatifadii diinta waa loo baahaya qofka kolle, dee caatifaddu way qaadaysaa, laakiin cilmigii baa dee la jamcinaya. Aljamcu bayna alcaqli waalcaatifati, in la jamciyo caatifadii iyo caqligii, Ahlu Sunna Waljamaaca, taasina waa muhiim. Waxaa kaloo lagu yaqaana cadaaladda oo waxyaabaha Ahlu Sunna Waljamaaca, insaafka iyo cadaaladdu ahlu sunnaha waa lagu yaqaana. Waxaa cajiibay culimmadu yidhaahdeen, firaqa kale oo dhani markay isqabsadaan ahlu sunnahay u yimaadaan, yidhahdaan oo barna kala saara. Wax allaala waxa firaqa daallada ahlu sunnahay u yimaadaan oo bal maxaanu nahay, adigu muslim baa tahay, adigu faas baa tahay, adigu waxaasaa tahay. Yacni waxay kala saaraan qolo kasta iyo dhinacay ka qaldan yihiin. Adigu halkaana waad xadkaad ka saartay, halkaana waad ka taqsiirisay, halkaana quluw waad ku samaysay. Qoladan kale halkaa quluw baad ku samayseen, halkaana taqsiir baad ku samayseen. Firaqa kale oo dhani yataxaakamuuna ilaa ahla sunna waljamaca. Marka ahlu sunnuhu waxay ku dhaqmaan yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah waidaa qultum facdiluu. Marka dee waa muhiim. Weliba firaqa marka laga hadlayo, dee taasi waa nooca, taasi halkaa way asiibtay, taasi waa yacni qolo kasta maa lahaa wamaa calayha way sheegaan, oo dee waa xaqii. Taana alamaana alcilmiya, amaanada cilmiguna dee xaqaa'iqda inaan la bedelin, waxyaabaha xaqaa'iqda sideeda loo sheego, waxaasina waa sida, waxaasina waa nooca, kaasina waa kaa. Alamaana alcilmiya oo dee taswiirinta iyo foojirgaraynta iyo inaan taariikhdii foojir maaragta la foojirgarayn, inaan been la sheegin, in dee xaqaa'iqda sideedii loo isbaatiyo, waa ammaano cilmiya ama waa shay. Alwasatiya, ahlu sunnati waljamaca waa wasat bayna alfiraq.
Baab kastaba asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waa wasat. Baabu saxaaba bayna ashiica waalrawaafid, baabu alwacd walwaciid, baabka maaragtay asmaada iimaanka iyo istilaaxaadka iimaanka, masaa'ilka kufriga iyo iimaanka, masaa'il kastaba Ahlu Sunna Waljamaaca. Baabka qadarka Ilaahay waa wasatun bayna alfiraq, firaqa lumay inay wasat u yihiin Ahlu Sunna Waljamaca. Masaa'ilka usuululictiqaad, Ahlu Sunna Waljamaaca usuusha ictiqaadka iskuma khilaafaan. Dhammaan abwaabta, abwaab ulictiqaad, abwaabta caqaa'idka oo dhan iskuma khilaafaan. Dee fiqiga waa la isku khilaafaa, laakiin abwaabta ictiqaadka ama usuululictiqaad fa qowluhum waaxid fii baabi aliimaani, fii baabi asaxaaba, fii baabi asmaa'i illahi tacaala wa sifaatihi, fii baabi alqadar, baabka qadarka, fii baabi alwacdi walwaciid, fii baabi takfiir. Abwaabta oo dhan hal qowl bay ka wada leeyihin. Waxaa lagu yaqaanaa tarku lkhusuumaati fi diini wa mujaanabatu ahli lkhusuumaat, inay muranka iyo dooda diinta inay iska ilaaliyaan. Waayo sida qaalibkaa fitnay keentaa, ama fitnay sabab u tahay, ama dee hawaa ka dhalataba, ama waxaaba ka dhalataba qofku naftiisa inuu u intisaaru yidhahdo naftayda unbaan u nusraynaya. Marka waxyaabaha inuu qofku iska ilaaliyo muranka iyo waxyaabaha xunna inuu maaragtay calaamad bay ka mid tahay. Intaasaa ugu muhiimsan khasaa'is Ahlu Sunna Waljamaaca iyo calaamadaha Ahlu Sunna Waljamaaca lagu yaqaano. Tacriifka salafa saalix ama mafhuumka guudna waa sida aynu sheegnay. Walaalayaal, waxaa waajiba inaynu raacno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fahankii saxaabada iyo salafka saalixa ah inaynu raacnaana waa waajib, inaynu dariiqada raacno. Diinta wax bidcaana aynaan ku soo darin. Diintana waa la raacaaye, diinta lama ibtidaaco, waxba laguma soo daro. Kollay kelmadaydii ama mafhuumu asalaf asalafiya intaasaan maaragtay ku soo koobayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kolley mashaaikhdii kale iga dambaysa. Baaraka allaahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.